Macalinka dhanaa la hadlaysan.
Inyo waxaa la dhahaa gabar markaad shukaansato oo weydiiso telephone numberkeeda. Inyo way ku leedahay.
Wallah weli ma fahmin, weli ma fahmin. Maxaa waaye?
Aniga daadiya si waa
How is everybody doing? Maalin wanaagsan ama galab wanaagsan ama habeen wanaagsan, meel kastaad joogtiin bada xilliga idiin tahay. As you can see, we having a beautiful weather today. Wax badanna waa ay dhahdeen niyahow vlog inoo soo sameey, vlog inoo soo sameey. Waan idinkaga mahad celinayaa codsigiina oo aad iga soo codsateen. Inkastoo aanan ku fiicnayn markay timaado vloginka aan duubayo, laakiin oo aan la raadsado a moment like today, maantoo kaleeto. So waxaan ku soconaa yar aan saaxiibanahay oo aan hore u aragteen, Looyan Seeraar, ayaa maanta aniga iyo Saciid Khaalib na casuumay, nagu casuumay barbecue. Muhiimaddana waxa waaye in waqti fiican asxaab ahaan la wada yeesho. So haddaan gurigeyga ka baxaya, waxaana sugayaa Saciid. So waxaana ku soconnaa insha Allah inaan waqti fiican soo wada qaadana aniga asxaabteeda. We will see, we're gonna have a lot of fun. So my beautiful people, stay tuned and see you. Ah yeah, ninka Saciid ahay hadda iskeenay, as you can see right here. Haddaan dhaqaaqaynaa hadduu ilaa yara waa inkastoo aan yara daahnay, laga rabay 4ta galabnimo. Hey Saciid, calaykum asalaam, how you doing? والله الحمد لله. والله waraa mugdiga ku jirtaa niyow. Haa, now hadda waa caddaatay, waxaana lagu laaga carab carab. Anaga sidana laga dhaadhici dadka cadcada xoogaa.
Qurux badan ya.
Yes. Hadda anaga waxaan ku soconaa rag aan saaxiibanahay oo saan idiin sheegay baa daayay Afiku ilaa iyo 10 camal waa gaaraynaa maanta.
Ragaan casuumaya.
So Looyaan Seeraar. Ninkaas baana casuumay maanta, naguna casuumay shawisee qado mise grill?
Grill, grill.
Or barbecue, hadba si aad u garanaysaan. Ma ahan waa barbecue, waa badankiina haddaadan garan, waa hilib la Shiilay, annaga gacmahayna ku samaysanayno.
Hilib shiilan. Banaanka Sameynaya.
Soo ma? Banaankana lagu samaynayo. Muhiimadda ma ahan cuno ahaan loo aadayo. Muhiimadda ku jirtaa waxay tahay in asxaabta ay waqti isku helayaan, fasaxii la wada sheekaysanayo, that moment waqti wanaagsan la wada qaadan karo. Sidee hilib, hilib, hilib. So stay tuned, my beautiful people, and inshallah see you. Gure gure waa shirate wararka gurada ayaa jooga xataa. Waa ware maanta waa shidana wallah ya.
Sida loo habeeyey firi.
Oy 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 ya.
Wiilal soo habeeyey. Professional.
والله professional atiina. Oy, my brother is good. Alxamdulillah wallah. Waxaan wax ku karsan lahayn miya? Maxaan ka bilaabnaa waxaan wax ku karsan lahayn dabka.
Dheer ay ka timiska wax yar.
Waa la gaagaabtamo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jilibka waxaan dhiganayaa dhulka anigoo ka dhaqaaqaya George Floyd, ninkii Maraykan ahaa oo si cadaalad darrada ah lagu dilay dalka Maraykanka. Goori ayaan hadalkaygu waa sida halkudhigga ahaa ee Black Lives Matter iyo no justice, no peace. Hagaag, marka halkaas ka gudbo, maanta waxaan halkaa wada joognaa adaga asxaab nahnay, ku qadeynayno guriga hortiisa, anagoo soo dukanay salaada jimcaha ah oo maanta jimco noo tahay, rag asxaaba aad isku dhow. Haddana waxaan furayaa qadadaan furayaa iyo qofka kale igu xiga hadalka.
Thank you. Aad baa horta u mahadsan tahay. Keliya ma ahan cunto ee waxaa ku hoos duugan waqtiga quruxda badan oo nuskan keenay. Waa la wada ogyahay qurbaha marka la joogo shaqo iyo noloshii la wada cararaya. Sometimes waa adagtaa familka xataa in waqti loo helo, iska badaa asxaabte.
So aad baana kaaga mahad celinaynaa, Dhooyaan, waqtiga quruxda badan oo aan isku keentay.
Soo dhawaada.
Marka
Mahadcelintu waa caloosha markay cunto ayadaa toos u celinaysa.
Ayadaa
Waa duceynayna, waa duceynayna.
Caloosha lagu duceysanaa.
Dadka waxaa arkaya inay sugi la'yihiin moogta. Marka waa la bilaabi karaa umaleyna.
Horta Soomaalida markaan nahay wax ma
Ma horta laakiin erey fiican uu sheegay oo ahaa in u damqano dadka madowga ah ee Maraykanka, mataqaana, sida cadaaladda ah, sida cadaalad darada ah, mataqaana, loogu bahdilayo ama loo dilayo ama la dhaafsiinayo, mataqaana, xuquuqdooda.
Aad iyo aad.
Runtii waxay ku jireen muddo aad u dheer oo ilaa 400 sano hadday ku dhowdahay. Markii ugu horreysay ay qasab lagu keeno waddankaas ayagoo la adoonsanaya oo lahaa yani Xoog haa, addooma saaran.
Addooma saaran.
Waxay ahayd 1619, waa 1619-kii ilaa iyo maanta. Waxaa waaye cadaabay soo mareen raggaas.
Walaa dhibaato saa'id soo maray.
Marka waa fiican tahay in la akhriyo xataa taariikhdooda. aan ogaano Afrika xoog loo keeno.
Laakiin niyow Haddii aad aragtay, dad baa Facebookyada kusoo qorayeen, dadkan waa dad Maraykane, annaga Soomaaliyaan nahay, waayo oo loogu mudaaharaadaya. Qof kale aan arkayay wuxuu kusoo qoray ninkan loo mudaaharaadaya la dilay wuxuu ahaay nin filmaanta xunxun dhigi jiray. So what do you guys think, fikradiina?
Horta yaa ku hormaraya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anaa ku hormariye. Waan salaamayaa akhyaarta meesha naga soo qayb gashay. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiinan. Aad baa waxaan runtii mahad gaara le Ilaahay baa mahad iskale uuna iskaga kulmiyey maanta halkan. Marka labaadna asxaabta oo maanta nagu casuumtay qada sharafta ay tahay maalin Jimcaha, waa maalin bar mataqaanaa Barakaysan.
Barakaysan.
Waxaa la yidhaahdaa ragna balan baa xidha, naagna meher baa xidha. Ya raggii ballantii way ka soo baxeen. Runtii waxay noo mataqaanaa baaq noogu dirayaan, annana sidoo kale inaan ku dayano akhyaarta kale.
Aad iyo aad.
Marka aad baa umahadsan tihiin, asxaabta qaaliga.
Annaga ma Soomaali haddaan nahay, mudaaharaadka waajibaana saaran, soo maha?
Sheekeysano.
Arrinkaa ka dhawaajisay Roxon waa arrin jiro, dad badan aaminsan in maxaa loogu mudaaharaadayaa, ninkaas nin madow buu ahaa, iyo waxyaabo kaloo dheeraad ah. Ninka madow buu ahaa, laakiin anagana madowna waa nahnay, Afrikaanna waa ka sii nahnay. Waxa asaga soo gaaro adigana wuu kusoo gaarayaa.
Aad iyo aad.
Because ninkan cad kalama jecla haddaa adiga san dhuuban leedahay mise san weyn leedahay, saati ma adag tahay mise haddaa colorkaaga color Soomaaliya waa u siman yihiin ayaga. Halkaasaan ka baxaya.
Run waay, run waay. Dee yani dadka saas dhahayo waa dadaanan taariikhdooda ogeyn dee. Intuu degan ninkan, dadkan waxaa la keenay Afrika, xoogana loo keenay. Ma aha inay ku imaadeen sida anagoo kale free willig ma ku imaan, xoog aa lagu keenay iyo waxaa lagu keenay iyo in lasoo kuwii ugu horreysay waa lasoo afduubay, doon Bortuqiisa saarnay. Ha, waa lasoo afduubay, 30 nin camal ahay. Maraykanka markaas waxaa ka jirtay horta Maraykanka lagu sheegayo naftirkiisa taariikhdiisa waa taariikh cajiib moogta. Ninkii soo helay Maraykanka,
Columbus.
Columbus, waxay dhahaan he discovered. Waxaa la dhahaa wax qof aan inan kaaga horeyn meesha ma, laakiin dadka waa la deganaa meesha, meel la degan yahay adi dhihi kartaa adi haddaa dhaa baabuurkaaga foolbada haddaa dhaa ka waran I discovered your car, ilaa adaa wal iskale already moogta.
Aan ku
Malihid waa malihid.
Dadaa deganaa moogta. Marka way xoogeen. Marka cadaanka maadaama ay rabaan inay qariyaan waxyaabahay samayn jireen ayaa waxay yidhahdeen waa la helay, dhulaa la helay, yani saas ku qariyaan mafaham. Dhulka markay heleenna dadkii intii badan way laayeen meeshii ka hor imaaday. Kadibna waxay dhul weyn u noqday. European ayaa waxay sameeyey waxaan dadka hadda la joogno awowayaashooda ahayn. Waxay bilaabeen inay dadkan markaa madowga soo gumaystaan oo ay keensadaan oo xoog ay ku keenaan meesha si ay markaa ugu shaqeeyaan. Waxayna rabeen iyaga goolkooda wuxuu ahaa inay meesha dahab iyo wax iyo lacag kala soo baxaan, shaqaalaha meeshana uu noqdo shaqaale aan lacag ka rabin, si waxaas ay dib ugu keenaan Yurub. Marka qof saas dhahay waa ninkii maxaa ahaa kan Sweden kii maalintii dhaweyd hadda TV fiiraha laga buriyey.
Brag, ha.
Ha. Waa doqonkaas hadalkiisa oo kale. Wuxuu yidhi hadday madowga shaqaysan lahaayeen ay wax baran lahaayeen, waxaan ku dhici lahayn. War see uu wax u shaqaystaa ama wax u bartaa nin aan lacag lahayn?
Systematic.
Systematic hade may hade meel systematic lagu cunsureynayo
Maskixiina loo dilay.
Waxba kama tarayso dee inaad wax baratid iyo
Laakiin waxaa ogaataa niyo maxaa la Maraykan keliya ma aha meesha cunsurinimada taalo. Soomaaliya xataa cunsuriyaa ka jirto.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Way jirtaa, way
Point fiican aad taabatay.
Soomaaliya anaga waxaa fiican mataqaana arrintan dhacday inaan kaga faa'iidaysano aqoon ahaan oo kale. Maxaa keenaysa qofka cunsurnimada? Cunsurnimadan oo mataqaana inay dadka is cunsuriyeeyaan, dad kale annaga na cunsuriyeeyaan oo mataqaanaa. Marka runtii waxaa fiican qofka kolley waxaad keenaysa badanaa aqoon daro. Aqoontu waa iftiin bay dhahaan Soomaalida.
Aad iyo aad. Waxaa la gaaray round two, as you can see.
Xalwo macaan.
Xalwo aan ugu soo biirtay iyo the one and only Stockholm finest DJ Maslax. Waxay isku bedeshay casiriyo. Topicgina wuu noo sii soconayaa. Soo socotaa miya?
Absu haa, aad iyo
Mame markaan waxaa aadayna Uppsala.
Miya?
Zaki, mise?
Macnaha sii faahfaahin adi. Waa jirtaa.
Mayo, mayo.
Baasha indha burid waaye.
Fartiina qof ku dhacdo waay.
Way Uppsala waa idin casuumaynaa insha Allah, waan soo dhaweynaynaa, laakiin hal mowqif baan ka qabaa, mooshin baan keenaa hal mowqif. Xildhibaan kuma imaan karo dabagaab.
Xildhibaan keligiis baa hadde. Maslaxa ku jiro.
Taasna anaa ka jawaabay.
Ku jiro. Wara waa badiya.
Uppsala saa u socdo la socotaan, masaajid weyn baa ku yaalo, maasha Allah. Dabagaab waa mamnuuc.
Markaan ka dhex galo isaga, taasna jawaabteeda hayaa. Dabagaabkan horta ujeeda qoraxda 40 ay maraysaa. Marka ma iscadaabi karna, jeenisna ma la gashan karo. Hadduu macwiisna loo dhaqankeena ahaa la wada lehene, macwiistana iska wada lehene, ilaa hawaana soo galayso. Macwiisna ma jirto, dabagaabka ku qasbana.
Macawisaha magacyadooda kale.
Sabar.
Burji.
Atlas.
Sabar horta waa waxaa weeye waa meerka kale ma garata. Sabar waa midda ugu Arigadi.
Cari gadi.
Carigidi way jirtaa walaa alaabta xaddi jiraysay.
Cari gadi alla hal xabo waaye, haddaa gadi siduu wuxuu noqon waa jiraa.
Ah, dhinaca waxa waaye, okay.
Cad noqonaya.
Sax sax.
Midna iyo way dhahaan.
Iyo.
Maxaa waaye?
Macnaha iyo way soo aruurtaan.
Quality fiican waa kuwaas.
Baati baa laga
Way soo aruurtaa marka iyo way dhahaan.
Guuleed, ma fahmaysaa?
Haa, maxaan fahmaysaa? Hadda waa ku socdaa.
Kula socota.
Taama anaa u fasiray taama.
Iyo.
Waxaa la kala diib waa no macawisaha magacyadooda iyo noocyada kala yihiin iyo.
Macalinka dhan la hadlaysan.
Inyo waxaa la dhahaa gabar markaad shukaansato oo weydiis telefoon nambarkeeda, inyo way ku leedahay.
Walaa weli ma fahmin, weli ma fahmin. Maxaa waaye?
Aniga daadiya si waa sheekada. Aniga igu soo shaqeynay.
Okay, aan kusoo noqono xaggii iyo topicgii oo haddaa inoo socday markii aan qadeynaynay qaybtii ahayd Black Lives Matter. Waxaan ku bilaabaa Saciid, asa fikri ahaan adiga sidee kula tahay xaaladan?
Waa xaalad hadda taagan runtii u baahana in mataqaanaa dad badan ay akhriyaan ama raadiyaan taariikhda. Maxaa waa horta intee ka bilaabatay, sidee ku noqotay, why madow bas loo adoonsaday Maraykanka? Taas su-aashaas qof kasta inuu isweydiiyo. Why Latina ag dhow, Carab baa jirto, maxa Afrika bes loo adoonsaday slavery? Maxaa Afrikaanka bes maxaa looga dhigay? Taas in la isweydiiyaa fiican.
So marka waxaan hadda socdo looyaan systematic miya mise?
Waxaana hadda socdo waa wax systematic ah, waa wax political ah, oo weliba aad u soo xoogeystay ninka hadda haya madaxweynaha Maraykanka, Donald Trump. Siyaasaddiisa waxay ku jirtaaba dadka madow in mataqaanaa hoos loo dhigo, in mataqaanaa la cadaadiyo. Inkastoo weligeeda jiri jirtay, laakiin hadda aaday u badatay. Aniga naftirkeyga Maraykanka, magaaladaas Minnesota, Minneapolis, dhowr jeer aan tegey. Waqtigii Obamana waa tegey, waqtigiina oo Trump marka la doorto kadibna waa tegey. Isbeddelna waa ku arkaysaa xagga dowladda iyo waxaas iyo marka wax uga baahatid iyo, laakiin waa wax systematic ah.
So Seki, do you think systematic an Europe inuu ku jiro kula tahay oo mise Maraykanka bes uu awood ku leeyahay?
Wallaahi waxaan aaminsanahay Yurub xoogaa inay xoogaa mataqaanaa waxay systematic uga tahay, laakiin xoogaa waxaa ku jiro cilmiga ku jiro Yurub. Yurub markaad joogtid waxaa laga yaabaa in lagu cunsuriyeeyo. 3 sano kadib aad soo baraarugtid, waxaa dhahda oo leelehay wixii dhaceen 3 sano ka hor waxay ahayd cunsurnimo.
Adoo lagu qoslayo hoosta lagaa gelinaya.
Hoosta la haa.
Waa dhacdaa taas, waa farsamaysan tahay.
Yaa.
Marka niyo sharciga waxaad dareemaysaa inaan sharciga loo wada simneen. Qofka madow markuu yahay oo ajnabi yahay iyo qofka markuu yahay Swedish markuu yahay kale ama European yahay. Wallahi taasna waxaa loogu bixi karaa runtii qof walbo generationkan anaga hadda joogno in aan isdifaacno, xuquuqdeena ogaano, waxaan xaq u leenahay, wax xaqna loogu leeyahay. Taasna muhiim waa wax xaqna lagu leeyahay inaan xaqirna ma aha.
Aad iyo aad.
Laakiin anaga midkeena waa muhiim mida anaga waxaa xaq u leenahay sharciga in la barto, qof walba inuu barto si yacni loogu isticmaalo.
Xaqiisu u dhacsan karo.
Xaqiisu u dhacsan karo. Qof kasta runtii inuu isdifaaco waa muhiim. Qofka markay dhacaan, Soomaalida badanaa waxaa u badanaa dad aamusan. Wax markay dhacaan dadka badanaa ajnabiga waxay dhahaan ama dad kale waxay dhahaan waa Soomaaliga waa qof kaliya ugu fiican oo aad daris la naqato.
Aad iyo aad.
Wax walba haddaa habeenkii muusig daarta hataa wax ma soo dhahay Soomaaliga. Wax complain ma haystaan.
They doesn't care, ma kala jeclaba.
Hadda dee xaafadaha fiiri Soomaalida u badan yihiin degan yihiin. For example inaan kugaa soo qaadaya. Parkering gaarigaa dhiganaysid waa ka qaalisan yahay xaafadaha kale Swedishka. Xaafadaha Swedishka haddaad tagto meelo free helaysaa 24 hours.
Canshuurta xataa.
Saasay taa annaga waxaan leenahay siyaasiyiin oo noo matala oo Soomaali ah oo waxaan leenahay wax walba oo mataqaanaa, laakiin aanan danta dadka fiirinayn oo dan kale wax kale ay ku mashquulsan yihiin runtii. Marka waa muhiim qofku waa inuu wax isbaraa oo wax akhriyaa oo bartaa, taasaan dhihi lahaa.
Guuleed waa Guuleed, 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 maadaama oo yahay dadkii waddankaa ku koray, sharcigana uu fahansan yahay, maxkamad ka soo shaqeeyey, adi ahaan wax cunsurinimo mala kulantay?
Cunsurinimo badan la kulmay. Horta intaanan maxkamad gelin siyaasi baan ahaan jiray. Siyaasi aan ahaan jiray. Xogaha meelaan gaadhay, meeshaas meel ka sareysa ma gaadhi karo. You have a, waxaa leedahay you have a limit. Ma garatay? Waa lagu soo dhaweynaa, waa lagula qoslayaa, "Brother, you stay here," al dhahe. More than that yani Ha, awood uma lihid.
Awood uma lihid.
Yani ku sheegayaan, ku qoslayaan, ku sheegayaan, adiga xaggaa weli ma gaadhin al dhahay.
Badanaa soo orada.
Ha, so you're very good, laakiin meeshaas ku eko.
Laakiin sabab
Meeshaasaa lagu
Meeshaas ku eko.
Sabab maxaa dhacay?
Waxay isleeyihiin haddaa meeshaa gaadhid dadkaagaa soo gelinaysa.
Maya.
Mogtay waan sameeyey saasna waan sameeyey.
Laakiin Cod waa lagu tagaa soo
Waa ku tegaysaa, laakiin iyagaa soo saaray. Hadday iyaga soo saaraan marka yani iyagana waa ku ridi karaan.
Laakiin
Waxaan sameeyey aniga.
You mean awoodda ayagaa gacanta ku haystay?
Awoodda iyagaa gacanta ku haystay, iyagaa soo doortay soo maaha?
Saas waa.
Hadday Soomaalida soo dooran lahayn marka anaa awood lahaan lahay, mogtay? Laakiin iyadaa soo doortay, iyagaa meeshaan geeyey xaggaas, "Stay there, you work for us," ay leeyihiin. Waxaan sameeyey markaa pointka markaan gaadhay Soomaali aan keenay, dhadhadhac saasaa la riday. I made a mistake. Laakiin dadkaan soo geliyey.
Waa lagu tushtay.
Ah, marka racism waa xaggaas political.
As waa sakii soo sheegay waayo adoo lagu qoslaya hoosta lagaa cunaya. Differenceka Maraykankana waxa waaye toosa lagu abaaraya. Chance haddii lagugu helo dhac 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 waxaa taa lagu Waxaana ugu daran midda lagu qoslayo.
Markaas way gabagabeen. Way gabagabeen.
Eh, Nuur, Nuur.
Xaluu martaa.
Maya, maya, cunsurna way jirtaa. Siyaabo fara badan bay ku taabanaysaa. Mar magacay kaa gelaysaa, mar muslimnimadka iyo yani diinta aaminsanta kaa gelaysaa, mar kalarka kaa gelaysaa. Marka waxyaalahaasoo idin ayadoo jiraan, meeshiina aan degannahay, carruur aan ku haysanno, family aan ku leenahay, waxa ila quman in ma aragtayay si fiican looga xaajoodo, aan isbarno dadkan waxaan nahay asalkeenna, inagoo dee meelo kale soo marmaraynin, inaan waddanka deganno, inaan sharci leenahay, inaan lacag bixinno oo maaragtay canshuur ah, inaan xaq u leenahay waxay xaq u leeyihiin xaafadaha kale. Marka waxyaalo badan baa looga baahan yahay oo dadaal ah inay gaar ahaan madowga, gaar ahaan Soomaalidu.
Ah, horta midda ka meesha galayso ay ahayd canshuurta la bixiyo. Sababta ogtahay canshuurta la bixiyo waa midda lagu wada siman yahay. Waddankan wuxuu ku dhisan yahay canshuur. Adigoo shaqaynayo oo canshuur bixinayo dee matid xamaali, xuquuqaa leedahay. Ma fahantay? Waddankaa dhinac ka dhisaysa. So at the same time in bulshadeena ogaato iskaadka ama canshuurta laga goynayo, laga bixinayo, in ay awood ay ku leeyihiin, ay kaga faa'iidaysan karaan dhanka positiveka.
Aad iyo aad.
Ay xildhibaanka.
Waxaan umaleynaa pointiyo badanaa laga wada hadlay cusurnimada haddii la yidhahdo. Ma tan markii loo soo haray America, Black American iyo white Americanka caddaanka ah. Micnaha dadkaas laakiin markaan fiiriyo waxaan usoo tusaale qaataa South Africa.
Maxaa yeelay South Africa iyo Maraykan dadka si lagu sameynayo South Africa ka darneyd. The time waxaa muddo soo socda waay. Marka meel oo hadda dimuqraadi maadaama la gaaray, social media fududeeyeen wax walba.
Platform.
Marka waxay soo yareynaysaa marka cusurnimada badan, maadaama dadka indhaha ay wada saarayaan wixii. Markaan taas ka soo tago, aniga shakhsi ahaanteyda cusurnimo lama kulmin weli. Maskixiyan waa laga yaabaa macnaha qofka inuu si kale ama shaqeeyadiisa maskaxdiisa si kale kula dhaqmo, laakiin qof si dirta iyo cusriya ma arkin.
Maslax, the one and only.
Horta waan islaama dhammaantiina sida quruxda badan meesha iskugu imaadeen oo maalin jimce ay tahay oo qurux fiican ay ka jirto waddankan.
Maasha Allah.
Horta cunsurnimada lagu sheegaya waxay tahay waddankeena kasoo tagnay waa ilaa la kulannaa. Horta waddan kalaa imaanay, waddan kale markaa imaano wax kasta waa ilaa la kulannaa. Horta dhibaatada ugu weyn waxay tahay annaga naftigeena Soomaalidana inta waddankan joogto annagaa isku xirnayn. Horta number one, maanta hooyo hadday dadaasho ee baxdo ee ka hadasho cunsurnimada lagu hayo ama wixii lagu hayo hadday ka hadasho oo laba Swedish ku hadasho ama ha qaldamo ama ha saxnaado, annaga intaa qaadanaa meedaa wareejinaynaa. Sidaan saas u hadlaysa Swedish mataqaan dadka ma yaq. Marka macnaha ka hadlaya waxay tahay annaga dhammaanteena waxaan ugu wada jirto cabsi oo ah haddaa ka hadashid adaa lagu qaadanayo iyo adaa war lagaa sheegaya, annagaa useysano. Marka anaga horta kooda hore aan isku sinaan, anagaa noqono dad oo maaragtay oo isku xiran, markaasaa laga hadli karaa cunsurnimada. Laakiin ani ahaan Maslax weligii cunsuri waxay cunsuriyey ma arkin. Wixii cunsuriyeyna waxaa aaminsanahay ilaa noloshaan aniga Allah ilaah i siiyey aa ku faraxsanahay.
Waxaan ku wareejinaya topigan oo soo xirayo Mr. Looyan.
Waxaan topican kusoo xiraynaa qofka hadduu qof boolis ah la kulmo, waa inuu qofkaasi wuxuu booliska ka rabo oo siiyaa, driving license, xagee u socotaa, wixii su'aale ah, adigoo si degan oo cilmiyeysan adigoo la kulmaayo waa inaa ahaataa. Weligaa violence ha sameynin, ha isku waalin boolis. Waxaa fiican si tartiib ah inaad la shaqaysid.
Aad iyo aad.
Sharciga loo raaco.
Sharciga aad raacdid.
Su'aal.
Asaga ha khaldamo, camera ku xiran.
May booliska hadduu u socdo inuu fiiro wuu iska rabaabo.
Ama horta optionka maxaa u siinaysaa?
Si kastaba isku Waxaa aragtay.
Waa aragnay.
Waa aragnay.
Laakiin inuu feeru rabaa ninkan uu ku
Waa
Waa aragnaa.
bahdilo uu ku jiji maxaa sameynaya?
Waa aragnaa horta booliisyada kale eh.
Taasaan iga dhex galada. Hadduu qofkaas booliis ku rabo inuu ku bahdilo oo aragtiisa inuu maarad ku cunsuriyeynayo, Lambara ugu qoran, lambarkiisa akhrisan kartaa.
ku jiro ha.
Camera ugu dhegan, camera ugu dhegan.
Adiga maxaa xaqa u leedahay inaad kameradaada la soo baxday?
Waddan sharciyaa la joogaa. Inkastoo waxyaaba badan ay dhaceen, laakiin gadaal waa la iska daba imaanaya. Qofka xaqa ma dhinto. Xaqa ma arkino ma dhumayso sida ninkan oo kale.
Aad iyo aad.
Samiya.
Qofna isma dheheyni maanta inaa waxaas dhacayaan oo kameradaas laga duubayo isma dheheyni.
Maamiya.
Laysma dhahaynin.
Isma Shacabkaa keenay.
laakiin dadkii shacabkiiyaa keen.
Qofka filka facalka sameeyaa keenay oo maaragtay oo inta istaagtay kaamarada waqti la qaaday.
Ani waxaa aaminsanahay, ma ogi inaa ila aaminsantihiin, ani nin cadaana weligay ma aamina. Yacni mana yani waxaa aaminsanahay inaan xaq aan ku leenahay. Hadda Yuhuudda waa la xasuuqay, laakiin ilaa maanta waxay leeyihiin Magdhow, benefit, yani waxyaabo badan oo xaqooda oo hadday kaarkooda la soo baxaan oo u soconaya jiro.
Magdhow. Extra.
Dadka madowga ah Afrika laga soo qaaday oo lasoo xaday oo qasab lagu geeyey meesha Maraykanka. Marka Xataa markii lagu shaqaystay, waa lagu shaqaystay intaasoo 200 oo sano, 300 oo sano lagu shaqaysanay.
Lasoo slave gareeyey.
Waa 19th century waa marka free laga dhigay. Okay, xataa lama dhihin okay nin kasta waa intaasoo sano awoyaashiisu shaqaynaya, laan qabsada, meel qabso, beertaan qaado, ada gurigan qaado, lama dhihin. Xataa xaqooda waa adag tahay, yani si caadigeeda marka aniga qofka cadaanka marka waxaa aaminsanahay wax badan aan ku leenahay saaxiib. Waddankeenu tegey, wuu soo dhacay, mineralkeena soo qaateen.
Taas su'aalaha ka qaba.
Wayna gumaysteen dadkeenay qaateen, haddana waxay rabaan inuu sameeyo saaxiib.
Taas su'aalaan ka qaba.
So marka this ma dhama, ani waxaa aaminsanahay weligay yani qof cadaana iyo aniga sax, waxyaabaha caadiga waa naga dhexeynaya, laakiin waxa aan qabo weli ma
Taas
Ma ii muuqdaano.
Ma daawo waxaan ii noqonayn.
Qancin.
Okay, marka
Maba taa waa point fiican waaye maslaxada.
Taas maxaa lagu xali karaa marka oo dhalinyarada ama ilmaha hadda dhala doonto soo socdo in laga hadlo, laga doodo, soo maaha?
Waa baraya ina la gumaystay, in xaqana la haysto waan baraya
Hadda hadal kaa helo, waxaa dhahday Yuhuudda Wuxuu xaquuqdooda la siiyey ilaa hadda u socota. Marka Yuhuudda ma ahanoo dad dadaalay oo soo dhacsaday xaqooda. Annagana maxaa noo diiday?
Bonat dadaal oo zaa'id badan hadda may sameynin. Oo inta hadda madowga dadaalin ma sameynin, laakiin waxyaaba waxaa laga yaabaa waxyaaba badan inay yani yani inay u suurto geliyeen sida way ku milmeen.
technical
Isfaari hadda ninka Yuhuudka Isfaari jooga ma geli kartid, kan jooga Maraykanka ma garan kartid, caddaan waay.
Laakiin ogaa wey.
So way ku milmeen marka.
May, laakiin ogaa
At the same time na process kale wada ayagoo is yaqaanaan.
Way ku milmeen, laakiin waxaa ogaataa Yuhuudda waxay gacanta ku qabsadeen dhaqaaliya, gacanta ku qabsadeen.
Yo, laakiin se u qabta haddii la og yahay, fiir, haddii la og yahay
Laakiin aniga waxaan qabaa fikrad ka duwan ninka uu qabo. Runtii haddaa si loo fikiro, waxaa weeyaan horta waxaa shayga la yidhaha naceebka ah wax fiican maaha. Qofka
Nacayb ma dhihin, nacayb ma dhihin ani, laakiin
fiir, carruurta barto, carruurta haddaa barto wax naceeb ah, qof la naco, waad qofka horta aa neceb tahay uu destroy buu ku sameynaya. Kadib Adigana qofkana adigana wuxuu kaa dhigayaa qof mataqaanaya.
Nacayb iyo xaq. Zaki, sax waaye. Nacayb ani laakiin ma dhihin. Ani ma dhihin. Qofka caadiga oo aamin ma aaminayo, xaqaygiina inuu siiyaan rabaa.
Mayna xaq uu dhahay. Antii Laga siinaa xaqayga.
Xaqeena inay qirtaan xataa, yani inay qirtaan dhahaan "We are sorry, waxaa nagu leedihiin intaas iyo intaas, saasa u bixinaynaa," ma fahanta?
Waa sax, waa sax.
Ah, may, laakiin waa fiican tahay, waxaa fiican inaad barto qofka inuu Soomaali yahay, for example.
May.
Horta doodaaniti waa dood dheer weeyaan.
Ma dhamaanayso.
Ma dhamaanaysaa.
Haddaa la dhaho, haddaa la gala cunsurinimo madow iyo waxaasi, waa wax anaga naga weyn oo saacado meesha u fariisanayno.
Ma la koobi karo.
Mana la dhamayn karo, mana la xalin karo.
xalin karo, ma
Qof kastana wuxuu ka qabaa aragti ka qabaa. Marka arrinta waxaa fiican meelna uga harno.
Bas halkaan uga harayna.
Halkan uga
Waxaa ma sheegaa nuu kala wada.
Lagu kala wada.